Tusi xanuunka ma aragtin, qalinka ma aragti aniga igu yaallo. Gabadhaa maanta iga kaxaysateen aan kusoo xanuunsado, qaliinka meesha calaamada igu yaallo. Gabadha maanta la iga kaxaysata calaamadaas ku dareemaya, calaamadaasa arkaysin. Gabadha maanta Soomaaliya iyo xaasidee inaan la noolaado aan ku dareemaya. Gabadha maanta iga kaxaysateen aan ku dareemaya. Okay, motherfucker guys, qof xunaatin dacwadda hadda ininka bilaabne social dhan weligay gurigeyga ma soo gelin. Qof hadda u waashto gabadhayda u waashtay nafaanti isku daya. Qof aniga hadda u waashto ilmahayga u waashtay oo caloosheydii kasoo saar oo laygu soo qalay oon kusoo xanuunsaday. Markaan saa sariirta uga kacay, isbitaalka ka keenay, aan sariirteydii dhex geliyey. Markaan kacayay aan soconaya, caano sameynaya, calooshayda xanuunka inuu furmayaan ka dareemaya, socodkayga even xanuun aan ka dareemaya. Qof bini aadan oo garab i siiyo aan haysan. I feel xanuun, I feel qof bini aadan oo garab iigu siinin. Caana usoo gabadhay sariirtay ka dhex ooyeysay, anigana qaliinba ah sariirtaan jiifay. Waxay qasab iigu noqotay inaan sariirtaa ka kaco, gabadha daraadeed u noolaado. Kaftana u aragtay ninka maanta gabadhaasaa waayay shalay wax kasta usoo samraayay, xanuunka caloosheeda ku dhacay usoo samraayay. Tusi xanuunka ma aragtin, qalinka ma aragti aniga igu yaallo. Gabadhaa maanta iga kaxaysateen aan kusoo xanuunsado, qaliinka meesha calaamada igu yaallo. Gabadha maanta la iga kaxaysata calaamadaas ku dareemaya, calaamadaasa arkaysin. Gabadha maanta Soomaaliya iyo xaasidee inaan la noolaado aan ku dareemaya. Gabadha maanta iga kaxaysateen aan ku dareemaya. Okay, motherfucker guys, qof xunaatin dacwadda hadda ininka bilaabne social dhan weligay gurigeyga ma soo gelin. Maalinta dacwadda iisoo gudbisan aan social bilaabmay. Salada aabiin wasa. Okay, hortiinii aan ku dhimanayaa, maqraati baa ka ahaanaysin saa gabadhayda iga qaadeen, dhimashadeydina maqraati baa ka ahaanaysay. Maanta isku diyaariya.
Xubi. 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 Xubi.
Sidee moderatorka dadka looga qaadaa? Moderatorka sidee dadka looga qaadaa? Moderator yaa remove from xaali Asma Somali remove. Nobody i hayn karo male. Yaa soo qabtanay dhahay dad. Yaa dad ay soo qabtanay dhahay. Maxaa ii taraysiin? Qolka gabadhayda aaday xilo. Gabadhayda qolkeedii markaa aaday waxaan dareemay cilo. Waxaan dareemay keliyo. Gabadhayda qolkeeda cidna ma joogo. Horteydii anigoo arkaayo ayaa la kaxaystay. Gaariga la saartay. Wuu la kaxeeyey. Anigoo xanuunsanahay. Tii aan dhalana waa la iga kaxaystay guys.
Xal ii ah? Maxaa sameeya? Ii sheega ninka Soomaali, ii sheega maxaa xal ii ah. Bal iisoo qora xalka aniga ii yaalo maanta gabadhayda ku waayey ama gabadhayda la igu kaxaystay. Maxaa xal ii ah? Maxaa xal ii ah? Maxaa sameeya haddii qofka dad dhan iyo xaasida gabadhaas intaas soo korsanayo intaas sideed meel baa la iga tolay jirkaygii oo sideed meel baa la iga tolay. Qoftiibaa daawaay aniga la igu qalay. Ani nobody aan respect siinayo ama nobody aan telefoon ka qabanayo respect garaynayo male inadaa. Weligeeni ma heli doontii, walaa beenima sheegayo. Halkaa gabadh baa u noolaa, halkaa gabadh baa wax kasta usoo samraayay, halkaa gabadh baa wax kasta ku hilmaam. War adiga hooyo kuma dhalin miyaa? Adiga goor kuma dhalin miyaa? Waa ii cilasay, ilmahaygii iga kaxayseen. Waa aniga ilmahayga la iga kaxeeyey. Waa aniga ilmahayga cilo kaga ahay maanta. Waa aniga ilmahayga maanta cilo kaga ahay. Waa aniga ilmahayga la iga cileeyey. Way maanta guri keligii ku noolahay. Why? Why, guys? Why? Can you tell me the reason, please? Reasonka bas ma ii sheegi kartiin? Farxa dadkii ila dagaali jireen oo dhan ama dadkii isu dagaali jirneen dhan, hambalyo, farxa maanta inaa farxdiin waaye, because qoftii aa la dagaalaysan waa dhimatay. Inaan dhintay kasoo qaada, way dhimatay. Aniga Axlaam inaan waayo iyo inaan dhinto, walaa inaan dhintay iga sukaysay. Ilma dhana aniga ilbaabka laga saaran inaan dhihi waayo igii daayo. Wallahi I feel sad. I feel so sad, guys. I feel inaan awood haysan. I feel inaan keli ahay. I feel inaan daaqada iska tuuro. Wallahi ani adduunkana dhan oo arkaysa gabadhaasa u noolaan, gabadhaas hadaa waay maxaa sameeya? Gabadhaasa sideed meel layga tolay hadaa waayo, ma qof bini aadan oo kala u noolaada, guys? Ma qof bini aadan oo kala u noolaada? Ii sheega ninka. Gabadha aniga jirkayga igu qaliya caba calaamadu iigu taala daa waay, ma qof baa u noolaada? Qof bini aadan u noolaada? Hadda gabadha weyna ma qof bini aadan u noolaada? Stress igu rideen, depression baa igu rideen, waa i waasheen, keliba iga dhigteen aniga, waa i waasheen. Do you think ani inaan saa u jilicsanahay inaan jeclaado? Ma waxay kula tahay in aniga saa u jilicsanaado inaan jeclaado? Ma waxay kula tahay indhahayga inaan saas u dhan u xasaado inaan u noolaado? No, ma jecli inaan qof bini aadan ku hor ooyo, ma jecli, laakiin waa qasab bay igu noqotay gabadhaydan waaye. Inaan qof bini aadan weliga kuma hor ooyo, ma jecli inaan ku hor ooyo, laakiin tii adduunka ii joogtaan waaye. Gabadhii adduunka ugu jeclaabaa waaye, gabadhii aniga dhalaan waaye. Gabadha aniga jeclaabaa la igu haystaa, gabadhan keligeed adduunka kulahaa baa la i haystaa. Guys, maxaa sameeyaa? What can I do? I feel so sad. I feel so sad, guys. Xanuun fara badanaan dareemaya, xanuun oo bini aadan daay wax kasta iga damiin baan dareemaya, xanuun oo aniga dhan inaa ololaya isdareemaya ininka arkeynin, olol oo aniga iga baxayo iyo xanuun aniga iga baxayo inaa arkeynin baan dareemayaa. I feel like dab oo qof bini aadan demin karin baan dareemaa gudahaygii. Walaahi alcadiim, I don't know waxa sameeyo, ma garanayo waxa sameeyo.
I know Axlaam la-aanta inaan saa u noolaan karo because gabadhaydii waaye. Haddaa u waasho iyo haddaan daaqada iska tuuro because gabadhaydii u waashtay aniga. Ana qof haddaa u waashto gabadhayda u waashtay. Qof haddaa u waashto gabadhayda u waashtay. Inaa fahanti isku daya. Qof aniga haddaa u waashto ilmahayga u waashtay oo caloosheydii kasoo saar oo laygu soo qalay oon kusoo xanuunsaday. Markaan saa sariirta uga kacay isbitaalka ka keenay, aan sariirteedii dhex geliyey. Markaan kacayay oon soconaya, caano sameynaya, calooshayda xanuunka inuu furmayaan ka dareemaya. Socodkaygii even xanuun aan ka dareemaya. Qof bini aadan oo garab i siiyo aan haysan. I feel xanuun. I feel qof bini aadan oo garab iigu siinin. Caana oo soo gabadhay sariirtay ka dhex ooyeysay, anigana qaliinba ah sariirtaan jiifay. Waxay qasab iigu noqotay inaan sariirtaa ka kaco, gabadha daraaddeed u noolaado. Kaftana u aragtay ninka. Maanta gabadhaasaa waayay, shalay wax kasta u soo samraayay. Xanuunka caloosheeda ku dhacay usoo samraayay. Tusi xanuunka ma aragtin, qalinka ma aragti aniga igu yaallo. Gabadhaa maanta iga kaxaysateen aan kusoo xanuunsado, qaliinka meesha calaamada igu yaallo. Gabadha maanta la iga kaxaysata calaamadaas ku dareemaya. Calaamadaasa arkaysin gabadha maanta Soomaaliya iyo xaasidee inaan la noolaado aan ku dareemaya. Gabadha maanta iga kaxaysateen aan ku dareemaya. Okay, motherfucker guys. Qof xunaatin dacwadda hadda ininka bilaabne. Social dhan weligay gurigeyga ma soo gelin. Maalinta dacwadda iisoo gudbisan aan social bilaabmay. Salada aabiin wasa. Okay. Hortiinii aan ku dhimanayaa. Maqraati baa ka ahaanaysin saa gabadheeda iiga qaadeen, dhimashadeediina maqraati baa ka ahaanaysay maanta. Isku diyaariya.